Manchester City oo kabaha la dulmartay naadiga Bournemouth, kalana baxday kaalintii labaad ee horey ay ugu jirtay, una sheegtay in booskaanu booskeedii uusan ahayn oo lasoo khalday, iyo saddex dhibcood oo muhiim ah ay ka heleen naadiga Bournemouth kadib marka ay kusoo garaaceen 3-1 gurigooda Etihad Stadium. Iyo mar kale oo laacibka Haaland, Erling Haaland, uu wacdaro dhigay. Yaa joojin kara oo ka qaban kara Erling Haaland inuu gool dhaliyo? Laacibkan sidii mishiinkii goolasha u dhaliya ee sidii gorayada u orda ayaa mar kaleeto shabaqa soo taabtay laba jeer. Manchester City ayaa waxay soo fadhiisatay kaalinta labaad, ayadiyo Arsenal ku haysa inaan la tartamo ayaan diyaar u ahay. Arsenal haddaana hadda laga gaarin, xaaladdu waxay maraysaa now or never. Haddaan hadda Arsenal lala tartamin oon laga daba tegin, dib dambe looma arkayo tartanka horyaalka, oo toddoba dhibcood ayay Arsenal sii maraysaa, lix dhibcood ayay Manchester City ka koraysaa. Halkaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaartii dhex martay naadiga Manchester City iyo naadiga Bournemouth, oo ahayd ciyaar aad iyo aad u adag oo labada naadi aysan waxba iskula harin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaynaa channelkeena subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-tiyo commentiga. Guulaysta weligiin. Aniguna waa walaalkeen Cabdulaahi Khiyaar. Intii horey noogu soo biirtay oo channelka noogu subscribe garaysay waxaan leenahay mahado idinka gaarto. Intiina kalena waxaan leenahay nagu soo biira, insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaad ka heli doontaan channelkeenna barnaamijyo aad iyo aad u kala duwan oo xiisiya xallad leh, annagoo idinka haqabtiri doona wararka iyo dhacdooyinka sportska. Waayahay, soo dhawaada, saaxiibayaal. Naadiga Manchester City ayaa kabaha la dulmartay naadiga Bournemouth oo horey ugu jirtay kaalinta labaad ee horyaalka Premier League-ga, maadaama horyaalkii Ingiriisku uu sii kululaaday oo naar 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 noqday, tartankiina uu cirka isku sii shareeray, iyadoo labada naadi iyo Liverpool iyo Manchester City ay asbuuca soo socda ciyaari doonaan, halkaas oo ciyaar ay ka dhici doonto lafaha la iskaga jabiyo. Labada naadi ayaa mid walba wuxuu ku hayaa now or never inuu Arsenal soo qabto hadda intay goorgoor tahay, haddii kaleeto uu ka quusto tartanka horyaalka, maadaama naadiga Arsenal ay leedahay istaagi maaya carya ay cayrsada ooy horay u sii ordayso. Wow, absolutely caadi maahan. Sanadan horyaalka Ingiriisku wuxuu noqday wax kaleeto. Naadiga Arsenal oo muddo fara badan horyaalka Ingiriiska malxiis ka ahayd ayaad moodaa sanadan inay tiri sanadan malxiisnimo dambeeta waa dhammaatay oo aniga ayaa malxiis la ii noqonaya. Yaase malxiisu noqon doona mise ayada ayaa malxiisnimadii lagu celin doonaa? Waa la arki doonaa. Labada naadi ee Manchester City iyo naadiga Liverpool ayaa waxaa loo madalan yahay asbuuca soo socda inay yeeshaan ciyaar ay aad iyo aad ugu dagaalami doonaan sidii kaalinta labaad ay u soo geli lahaayeen, kabacdina usii tiigsan lahaayeen inay ka daba tagaan Arsenal. Waayahay, saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan ka sheekayno ciyaartii dhex martay labada naadi ee Manchester City iyo Bournemouth oo ka dhacday guriga Etihad Stadium ee ay ku ciyaarto naadiga Manchester City. Dhacdooyinkii ciyaartaas ka dhex dhacay iyo statisticskii iyo ixsaa'iyaadkii ciyaarta iyo sidoo kaleeto wacdarihii uu dhigay Erling Haaland ayaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan ka faalloonno. Marka soo dhowaada oo channelka subscribe noo saara. Dabcan ciyaartan waxay ahayd ciyaar la wada sugayey oo la islahaa Manchester City miyey waxaan la yidhaahdo diyaar u tahay inay tartanto oo horyaalka Ingiriiska u tartanto, mise waxa waaye koobka xilli hore ayay forfeit iskaga dhiibaysaa? Naadigan Manchester City ayaad waxaad ku taqaaneen inuu ahaa naadigii afarta jeer isku xigta ku guuleystay horyaalka Ingiriiska, kalkii hadda Liverpool qaaday kalkii afartii kaloo ka horreysay, taasoo ahayd record aan hore Ingiriiska looga dhigin. Laakiin waayihii dambe ayaad waxaad moodaa inay xaaladdu ku adkayd naadiga Manchester City oo ay hoos u dhaceen, laakiin hadda ayay dib u soo kaceen. Haddii maantayto Manchester City ku guuleysato koob ama horyaalka Ingiriiska qaadana, waxaa sabab u noqon doona laacibkan mishiinka gooldhalinta ah ee Erling Haaland, laacibka reer Sweden oo ku haya cariya shabaqa iga hor istaaga. Waxaad moodaa in shabaqa iyo asagu saaxiib ay yihiin. Waayahay, ciyaarta ayaa labada naadi waxay kusoo galeen line up adag. Naadiga Bournemouth naadi la dhayalsan karo maaha, waa naadi adag. Marka asaga laftirkiisa wuxuu isha ku hayay inuu ciyaarta badiyo, laakiin garu laba nin kama wada farxisee. Aan aragno bal labada ciyaar, labada naadi formationkii ama line upkii ay kusoo galeen. Naadiga Manchester City ayaa waxay kusoo gashay ciyaarta 4-1-4-1. Sidoo kaleeto naadiga Bournemouth ayaa waxay kusoo gashay 4-2-3-1 formationka ah. Manchester City bortieriga waxaa ugu jiray Gianluigi Donnarumma. Sidoo kaleeto difaacyada afarta ciyaaraya waxay ahaayeen Matheus Nunes, Ruben Dias, laacibka la yidhaahdo Gvardiol iyo laacibka kale ee la yidhaahdo Nico O'Reilly, halka dhexdana uu ka ciyaarayay ama CDM kooda uu ahaa laacibka la yidhaahdo Nico Gonzalez. Sidoo kaleeto waxaa ka ciyaarayay dhexda hore qeybta weerarka xigta laacibka la yidhaahdo Rayan Cherki iyo sidoo kaleeto Bernardo Silva. Sidoo kaleeto Phil Foden ayaa ciyaarayay. Waxaa kaleeto baalka kale bidixda ka safnaa laacibka la yidhaahdo Jeremy Doku, halka weerarkana uu ciyaarayay Erling Haaland, mashiinka gooldhalinta ee naadiga Manchester City. Sidoo kaleeto dhanka naadiga Bournemouth ayaa waxaa u safnaa ciyaartoyda kale ah bortieriga oo ugu jiray laacibka la yidhahdo Petrovic, halka difaacyadooduna ay kala ahaayeen laacibka Adrien Truffert oo difaaca bidix ka ciyaarayay, Marcos Senesi iyo sidoo kaleeto laacibka la yidhaahdo Diakite. Waxaa kaloo bidix midigta ka ciyaarayay ama duwaha ciyaarayay laacibka la yidhaahdo Jimenez, halka dhexdana uu ciyaarayay Tyler Adams iyo sidoo kaleeto Alex Scott, halka saddexda ninoo ka horeysana ay ahaayeen Semenyo, laacibka mucjisada ah ee u ciyaara naadiga Bournemouth, iyo sidoo kaleeto Marcus Tavernier, iyo halka baalka sevenkana uu ka ciyaarayay laacibka la yidhahdo David Brooks. Sidoo kaleeto ra-sul xarbahoodu wuxuu ahaa Kroupi, laacibka la yidhaahdo Junior Kroupi. Marka labada naadi ayaa line-upkooda uu mid walba midka kaleeto rabay inuu ku maquuniyo. Line-up aad iyo aad u adag bayna kusoo galeen, laakiin Manchester City waxaa u soo kacay oo benchiga u fadhiyey laacibkii Rodri ee kalkan hadda lasoo dhaafay kalkii ka horreeyey ku guuleystay xidiga adduunka ugu fiican ee kubadda dahabka qaatay. Waa laacibka reer Spain ee la yidhaahdo Rodri. Wow, Manchester City waxaad moodaa in ay helayso reinforcement xoogan ama xoojin xoogan haddii laacibkaas Rodri usoo kaco, waa haddii foomkiisii rasmiga ahaa uu helo. Ciyaarta marka waxay ku bilaabatay dardar xoog leh, iyadoo labada naadi weerar iyo weerar celin ay isku qaadahayeen. Naadiga Manchester City ayaa goolka ku hormartay, iyadoo Erling Haaland daqiiqadii 17aad uu goosha u dhaliyey banooni uu ka helay Cherki, laacibka la yidhaahdo ee reer Faransa. Erling Haaland ayaa sidii gantaalkii asagoo u duulaya goosha dhaliyey. Sidoo kaleeto isla Erling Haaland ayaa gool kaleeto helay daqiiqadii 33aad, laakiin goosha gool waxaa ka horreeyey markii ay bareejaysay naadiga Bournemouth daqiiqadii 25aad, taasoo bareejada ay ka heleen laacibka la yidhaahdo Adams, banooni corner ahaa ama set piece ahaa oo la ciyaaray, iyadoo muran badan uu dhaliyey. Naadiga Manchester Cityna ay aad iyo aad uga mudaharaadeen, gaar ahaan laacibkooda bortieriga ugu jira ee Donnarumma oo sheegay in la tuuray. Sidoo kaleeto goosha labaad waxaa u dhaliyey naadiga Manchester City Erling Haaland daqiiqadii 33aad. Ciyaarta ayaana halftimekii waxaa lagu maray 2-1, halka haafkii labaad markii lasoo laabtay uu laacibka la yidhahdo Nico O'Reilly uu gool kaleeto u dhaliyey banooni uu ka helay Phil Foden daqiiqadii 60aad. Erling Haaland ayaa wuxuu ku sigtay inuu hat-trick ama super hat-trick dhaliyo markii uu dhowr jeer bortieriga ula tegay, laakiin nasiibka ayaa ka hiliyey oo naadiga Bournemouth waxay qadartu sababtay inay looga badiyo 3-1, ayadoo maantayta looga badin karay intaas in ka badan. Naadiga Manchester City ayaa carcar xoog leh la soo baxday, iyadoo go'aansatay inay ciyaartan badiso, maadaama ciyaarta soo socota ay la ciyaari doonto naadiga Liverpool, taasoo ah ciyaar aad iyo aad u adag. Naadiga Liverpool ayaa waxay kusoo booqan doontaa naadiga Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium, iyadoo ciyaartaas la wada sugayo asbuuca soo socda. Waa ciyaarta ugu adag. Taageerayaasha Arsenal ayaa si gaar ah ciyaartaas u daawanaya, ayagoo raba bal inay ogaadaan natiijadu waxay ku dhammaan doonto naadiga Manchester City iyo naadiga Liverpool oo rivals la ah ama title contenders u ah naadiga Arsenal, maadaama Arsenal ay rabto xilli horeba inay badiso oo ay qaado koobka Premier League oo muddo badan ay sugaysay. Manchester City ayaa sidoo kaleeto waxay la ciyaari doontaa asbuucan Champions League naadiga Borussia Dortmund. Waa ciyaar adag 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 oo la wada sugayo. 5ta bisha maalinta Arbacada ayay la ciyaari doontaa. Sida aan sheegnay hadeertaana, maalinta 9ka bisha November ayaa waxay la ciyaari doontaa naadiga Liverpool ay gurigeeda kusoo dhaweyn doonto. Waxaa ugu xigta ciyaarta ay la ciyaari doonto naadiga Manchester City naadiga Newcastle, iyadoo booqan doonta guriga Manchester, guriga Newcastle iyadoo booqan doonta.
Ciyaartaasuna waa ciyaar aad iyo aad u adag. Naadiga Manchester City ciyaaro adag ayaa isu daba yaala, laakiin intaa wixii ka dambeeya 29-ka November ayay waxay soo dhoweyn doontaa naadiga Leeds oo guriga Manchester United imaan doonta, Manchester City imaan doonta, halka ay ugu xigta Fulham ay la ciyaari doonta 2da December. Sidoo kaleeto Sunderland ayay waxay la ciyaari doontaa 6da December. Sidoo kaleeto naadiga waxay la ciyaari doontaa Real Madrid 10-ka December, halka naadiga Crystal Palace ay la ciyaari doonto 14-ka December. Waxaa intaa usii dheer inay December 16-keeda la ciyaari doonto naadiga Brentford. Wow, Manchester City ciyaaro adag ayaa isu daba yaala, oo waxaa waaye haddii ciyaarahaas ay kasoo gudubto waxay u muuqataa inay horyaalka Ingiriiska si dhab ah ugu tartami doonto. Laakiin waa la arki doonaa Manchester City inay consistency yeelato ay kasoo gudubto ciyaarahaas iyo in kaleeto. Waa naadi quality ciyaartooy ah haysata oo ciyaartooy aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weye aad iyo aad waxa weye skillkooda iyo qualitygooda u sarreeya haysata, tababaro fiicanna haysata. Waa la arki doonaa laakiin meesha ay soo gaarto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ciyaarihii kale ee maanta dhacay waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad u adag. Haddii laga hadlo dhanka Premier League, West Ham iyo Newcastle ayaa ciyaaray. Newcastle waa laga badiyey oo West Ham ayaa waxay kaga badisay 3-1. Sidoo kaleeto Talyaaniga, horyaalka Spain waxaa ciyaaray naadiga Levante iyo Celta Vigo. Guushu waxay raacday naadiga Celta Vigo oo 2-1 ku badisay. Deportivo Alaves iyo Espanyol ayaa ciyaaray, guushuna waxay raacday naadiga Deportivo Alaves oo 2-1 ku badisay. Barcelona iyo waxaa ciyaaray Elche, iyadoo Barcelona 3-1 ay ku badisay. Real Betis ayaa sidoo kaleeto waxay garaacday naadiga Real Mallorca, halka markii laga hadlayo horyaalka Talyaanigana ay ciyaareen naadiga Hellas Verona iyo Inter Milan, iyadoo guushu Inter ay raacday 2-1, halka Fiorentina iyaduna ay wajahday naadiga Lecce, guushu waxay raacday naadiga Lecce. Sidoo kaleeto Torino iyo waxaa iswajahay naadiga la yidhaahdo Pisa, halka bareejo ay ku kala qaateen dhibcaha. Naadiga Parma iyaduna waxay la ciyaartay naadiga Bologna. Bologna ayaa 3-1 ku badisay. AC Milanna waxay 1-0 kaga badisay naadiga Roma oo soo booqatay garoonka San Siro ay ku ciyaarto naadiga AC Milan. Wow, ciyaar adag ayaa maanta dhacay saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaana waa Somali Sports Talk Show. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo kalfalcelintiina mar walba. Waxaan idinka codsanaynaa inaa qaybta commentiga mar walba noogu reebtaan wixii aad qabtaan oo faalla ah ama commenti ah. Barnaamijkeena maantayto intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta ciyaar kaleeto aan iskugu imaan doona iyo ka sheekaynteeda iyo falaqaynteeda, waxaan idin leeyahay ammaano Allah, guulaysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.